Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal idinkiinba meelbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: xog sira oo la helay ayaa sheegaysa in Mahdi Guuleed uu warqad soo hordhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waqtigii la dhiibaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba warqadaasi maxay ahayd? Maxaa ku qoraa? Yaa usoo dhiibay? Yaa soo diray? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Xubno dastuurka u diidaya inay ka mid noqdaan guddiyada doorashooyinka ayaa lagu dhex arkaya. Qodob muhiim ah oo dastuurka ah ayaa la jebiyey si guddiyada loogu soo dhex daro shakhsiyaad uu rabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo amar culus oo duldhigay maamulka gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo ka hadlay. Musharaxiinta isu qeybiyey laba qeyb iyo xog muhiim ah oo la helay. Maxaa Villa Soomaaliya uga qorsheysan shirka musharaxiinta ee Muqdisho ka furmay? Qodobadaas ayaa daawan doontaan ikhyaaray ee soo dhawaada. Haddii aad janalka ku cusubtahay, subscribe saaro. Haddii aad naga daawanayso bogga Facebooka, sidoo kale kamid noqo asxaabtayna. Xog aan ka helnay qorsho ay Muqdisho ka bilaabeen musharaxiinta shalay shirka ugu furmay Muqdisho ayaa sheegaya inay isu qeybiyeen laba garab. Qorshaha ayaa ah sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada magacaaban ee doorashada, gaar ahaan kuwa laga soo magacaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Laba garab ayay isu qeybiyeen musharaxiintan oo u badan kuwa kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna xalay la kala ballansan yihiin ama ay la kala ballameen Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Xogta aan helnay waxaa intaa kusii daraysa in musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mustaf Dhuxulow loo diray inay qorshahooda uga horeeya ka gadaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaa xalay, sida aan xogta ku helnay, lagu ballansanaa in la isugu yimaado hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ka degaya Muqdisho, waxayna xubnahaas madaxweynaha Galmudug Qoorqoor u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan guddiga doorashada ee Galmudug laga soo magacaabay, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in arrinkan lala wadaagay Cali Guudlaawe Xuseen, oo wararku inta ay ku darayaan in loo diray xubno uu horboodayo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa arrinkan si farsameysan looga dhaadhicinaya. Musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Daahir Maxamuud Geelle, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo xubno kale ayaa maanta waxa ay ku ballansan yihiin kulanka labaad. Ajandaha ugu horeeya ee maanta ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay musharaxiinta inay ka doodaan wixii xalay ay kala kulmeen iyo wadahadaladii ay la yeesheen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Dood ka taagan guddiyada doorashada ee la xiriira in xubnaha ku jira qaarkood ay yihiin askar ayaa waxaa saacidaya dhanka sharciga. Aqoon-yahanada qaarkood ayaa sheegaya inay tahay in dhammaan xubnaha ciidanka ee ku jira guddiyada ay iscasilaan, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in ciidamada qalabka sida aysan qeyb ka noqon karin siyaasadda. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa siyaasadda qeyb ka noqon karin ilaa ay shaqada ka tagaan. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye ka tirsan BBC da haddana daraaseeyay arrimaha siyaasadda ayaa ugu baaqay ciidamada inaysan ka mid noqon siyaasadda, haddii ay hadda ku jiraan ay iska casilaan xubinnimadooda guddigaas. Waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan dastuurka. Ciidanka iyo shaqaale kama mid noqon karaan siyaasadda. Dhalinyarada ciidamadu waa in ay la qaldin oo laga taxadiraa lana baraa sharciga, ayuu yiri Maxamed Maxamuud Cadde. Sidoo kale Maxamed Maxamuud Cadde ayaa dhinaca kale madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ka dalbaday inaysan dalka gelin qallaase amni iyo mid siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya waxay diiday dood ah in xubno ka tirsan sirdoonka ay qeyb ka yihiin guddiyada doorashada, waxayna meesha ka saartay in isbeddel lagu sameeyo. Mucaaradku hadda shir uga socda Muqdisho ayaa wacad ku maray inaysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan wax laga bedelin guddiyada doorashooyinka ee dhowaan ay magacowday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in lagu dardar gelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan.
Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa Rooble waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta cusub ee dhowaan xilalka loo magacaabay ee maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu hormarinayo caasimadda. Si gaara waxaa looga hadlay kulankaasi dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii maalmo ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadooyinka iyo danyarta iyo bilicda caasimadda.
Waa mahadsantihiin imaanshaha maanta imaateen iguna soo booqateen xafiiskayga. Wax kale maahan booqashadaane inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aad u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasaddaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna maxaa la dhahaa shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas'uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iideysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso, leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactira u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah maxaa la dhahaa inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay. Saas ayaan idinka rajeynayaa dhammaantiin inaad hawshaas ka qayb qaadataan. Wabillahi towfiiq.
Wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasaad lagu qiimeynayo khasaarooyinka ka dhashay roobabkii dhowaan da'ay, gaar ahaan burburka jidadka, wuxuuna ku baaqay in ganacsatadu ay door muhiima ku yeeshaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku celceliyey in xukuumaddiisu ay mudnaan gooni ah siin doonto amniga caasimadda, isagoo xubnaha kula kulmay ula kulmay ee maamulka gobolka Banaadir arrinkaasi aada kala hadlay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey.
Nasiib wanaag waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaruhu uuna siiyey, si aada iyo aadaha ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub, oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayaan ahayn wax cusub.
Waxaan uga fadhinaa oon rajayneynaa inay noqdaan xoog cusub oo nagu soo biiray oo wax badan ka bedela howlaha u yaalla gobolka Banaadir ee baaxadda leh. Runtii muddadii hadda hawsha aan soo wadnay, alxamdulilah, way noo suura galeen waxyaaba badan inay noo qabsoomaan. Way jireen caqabado aan sahlanayn, waddan dhammaantii burburay, magaalada oo burburtay, soo kabashadeedu ma aha wax fudud. Balse dadaal badan oo la sameeyey ayaa ay noogu suura gashay in amnigiina meel fiican aan soo gaarno, annagoo kaashanayna madaxda dowladda federaalka iyo ciidamadeena qalabka sida iyo mas'uuliyiinta howlkarka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale howlaha nadaafadda iyo mataqaana xagga caafimaadka oo iyagana dadaalo badan laga sameeyey. Waxaa sidoo kale la sameeyey yani xagga dib u dhiska oo runtii wadooyin muddadii hadda annaga aan joognay xafiiska ilaa lix wado la dhisay, saddex kale oo sagaal ku ahna ay hadda dhismooda hadda ay socdaan, taasoo aan rajeynayno bilo ama sanad gudihiis inay naga soo dhammaan doonaan dhammaan wadooyinka laamiyada ah ee magaalada Muqdisho dhismahooda. Runtii mararka qaarkood way dhacdaa yacni howlo naga tan badan oo matalan daadadka iyo mataqaana khasaaraha ay keenaan oo runtii aynan ka helin bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba yacni garowsho ku filan culayska nagu yimid kama helno, laakiin haddana yacni si xoog ah, karti ah, isku filnaan ah ayaan uga hortagnaa oo aan isku daynaa inaan maareyno. Mar haddii hawsha aada wajahaysaa ay tahay howl kaa culays badan ama kaa tan badan adiga, ma suuroobeyso waqtiga ugu habboon inay hawshaasi kaa soo dhammaato. Muddadii lasoo dhaafay roobab isdaba joog ah ayaa ka da'aya magaalada Muqdisho, taasoo ahayd caqabada noogu weyn oo aan wajahayno, kuwaasoo biyo dhigay inta badan waddooyinka muhiimka ah magaalada Muqdisho. Daadadkaas aada iyo aad ayaan ula rafanay, aan ula tacaalnay, waxayna bareen inaan isku tashano, aan sameyno sewage system oo runtii ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ay lahaa jirtay, laakiin burburay. Sewagekii qayb badan, ilaa shan degmo, waa ku guuleysanay systemkooda oo mataqaanaa waa la maareeyey. Kasoo bilow Boondheere, qayb ka mid ah Warta Nabadda, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne, biyahoodaas daadadka halkii ay wadooyinka fadhiisan jireen waxay galeen badda. Waxaan wadnaa hadda mid kale oo runtii aan rajeynayno inay iyaduna kaafin doonto dhowr degmo oo ay ka mid yihiin Hodon iyo Waaberi iyo degmooyin kale, kuwaasoo ka socda yacni degmada Waaberi iyo degmada Wadajir iyo degmada Hodon, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay naga soo dhammaan doonto ayna xallin doonaan biyihii fadhiisan jiray wadooyinka. Runtii dadaaladaas way socdaan, balse waxaan u sheegnay ra'iisul wasaaraha, isaguna aada iyo aada oo uga garaabay sida ay lagama maarmaanka noogu tahay yani garab aan ka helno xagga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii ra'iisul wasaaruhu muddadii uu nala qaatay shirka waxaan isla jeexjeexnay waxyaabo badan oo ku saabsan wadciga ee hadda aan ku jirno ay ku sugan tahay yani magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir guud ahaan. Tilmaamooyin badan iyo tusaalooyin dheer oo aan isla qaadanay kadib waxaan ku ballannay, isla go'aansanay waxyaabo badan oo caqabadaha taagan ah inay iskaashigeena ku xalismi doonaan.